Wax kale waa laygu soo waayey. Inaa ishtaqaafaha samaysaa u baahana, labada ciyaalna inaa noo soo wareejisid, mas-uuliyaddeeda weli waa haysanaysaa. Kadib waxaa samaynaynaa, markaa waxaa dhan soo samaysay oo kuu soo wareejinaynaa oo kuu soo celinaynaa. Ilmo habeenkaa dhaxay baa laguu soo celinayaa miya? Ilmo lagaa kaxaysta baa laguu soo celinayaa miya? Hooyo walboo joogta way og tahay, hooyo walba way og tahay, hooyo walba waa og tahay. Waxaa ku dhahay, haye, optionka labaada haysatid waxaa weeye, hadday diidmo ay tahay, inaa lawyer raadsatid, annagana maxkamad furano. Waxaa la yidhi, tarbiya waxaas ma samaysay? Markaa uurka lahaabaa tarbiya sameeyey, markaa da'da yar ku jiray. Haabaan ku idhi. Ilaahay baa afkayga ka soo saaray, waana sameeyey. Welibana warqadda interviewga oo ku maray oo sharciga ku qaatay weeye inaa gudanaha oo dhibaato soo maray. Waxaa laygu yidhi, warqaddaasaa u baahannahay, ilaa berri 3da baa ku sugaynaa. Wixii ka dambeeya baa laygu dhahay, ilmahaaga maxkamad baa anagu aadaynaa, waa furanaynaa, adigana waxaa aadaysaa lawyer qabso. Maanaa dad waddan kale la ficiltama, maanaa dad waddan kale la hadla, ayabaa habaa kursa hadday taho lawyerkaa qabsanaya. Iridka meesha markaan ka baxay, qofkuu horreeyay aan waxay waan la hadlay oo kaalay horta aday Shariif. Qofkuu horreeyay aan la hadalsiiyey wuxuu ahaa Casaam aabihiis, Sakariye Cabdiraxmaan. Okay buu yidhi, reerkaygii dadkayga waa isku noqonaynaa, nabaday hudoy. Wuu iga tegey wiilkaas. Qofkii labaadaa wacay wuxuu ahaa laba wiil oo yareer, ma igu aragteen, oo magaalada ila degan, waa Farasbo iyo Sakariye. Pressureka ay dhacay waa naxdin gooyey. Markii eraygaa laygu dhahay, waa naxdin gooyey, adeer gacaliye. Wallaahi waa qosley markay ereygaa igu dhaheen. Sabab haddii layga dareemi lahaa emotional, haddii layga dareemi lahaa wejigaygu inuu bedelan yahay, bartaasaa booliis laygu wici lahaa. Gabadhan caadi maaha, way stressaysan tahay baa la dhihi lahaa. Okay baa ku dhahay. Iridka markaas lugahaygu waa qaboobeen, aniga dhan pressureka i dhacsan. Wiilasha ii yimaaday, waxaan qofka u horreeyay oo iga baxsan aan waco wuxuu ahaa Miya Cabdi. Naadargacariyo, arrintaasaa jirta baa ku dhahay, talena waa igu ciirsantahay, saa ula soco. Halkaa markay sheekadii maraysay, ani fadhiga ii yaalla waa maxay dee? Ilmahaagii baa lagaa qaadanayaa, ilaa berri 3daana ballan haysataa, warqaddaa terabiiga samaysay noo soo dir haddii la yidhi, maxaa fadhiga ii yaalla waa maxay? Anuu markaa qofkaa iska ilaalinaya, wallaahi bilaahi tallaahi, ma ahan reerkii iisoo digay. Welibana wuxuu waxaa la yidhi, mataqaanaa adeer, qofkii ku dhaha waa ku dilayaa, iska ilaalin. Waxa ka sokeeya anuu Sharmaake inuu ogaadaa iska ilaalinaya, sababtoo ah waxaa ogahay inuu leeyahay, adeer, ilmahay ha laysoo reeba dee, uu i qabsanayo, uu ii sheegayo, uu wacayo, uu ila ficiltamayo. Habeenkii inaa seexda meesha waa diiday. Magaalo afkeeda ah, Switzerland afkeeda, Suruq afkeeda abaa seexda habeenkii. Waagu markuu baryayna waxaa iga soo saaray ilmaadeertay, waxaa iga soo saaray Maxamuud Yamyam, waxaa iga soo saaray Sakariye Yare, wiilka yaroo dishiishaha, waxaa iga soo saaray Farasboy, waxaa iga soo saaray Ayuub, waxaa iga soo saaray dhallinyarta dhan. Intii la fariistay, waxyaalo badan baa i xirxiraya, kama hadli karo. Waxyaalo badan baa i xirxiraya, waxyaalo badan baa i xiraya, kama hadli karo. Anigu weli waxaa joogaa Yurub dhexdeeda. Waxyaalo badan baa i xirxirayaana ka hadli karin oo sheegi karin daadeer, kama hadli karo. Waa fahmaysaan systemka waddankan, waa fahmaysaan, kama hadli karo. Okay, waa ka soo baxay, alxamdulilah. Ilmahaygii Casaam iyo Casmi waa la joogaa. Waxaa la joogaa gabar halkaa fadhida oo aanan hayb wadaagin, oo gurigeeda aan joogo, oo aanan meel kusoo wada korin, waan asxaab nahnay. Qabiil hadday noqotona naag Habar Jeclaa wey adeer, magarat. Adeer, anuu intaa halgami karo, dagaalami karo, waa dagaalamay dee. Caruurtaydina xiniyaa kula soo baxay, ma fahanti? Taa waxaa iga sii daran.